Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaan dhagax dhignay waddooyinka dekedda Muqdisho dhex mara ama marinada uu isticmaalo ama mara gaadiidka dekedda soo gala, badeecadahana ka qaada. Sida la wada ogsoon yahay, muddo dheer ma aysan helin waddooyinkani dayactir. Marka maadaama uu batay isku socodkii iyo traafigii iyo maxaa la dekedda howlaheeda ay bateen, ayaa maamulka dekedda Muqdisho gaar ahaan iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed waxay go'aansatay in la dayactiro oo laga dhigo kuwa habboon, maxaa la yidhahdaa, in gaadiidku isticmaalo. Waad og tahay, dekeddu mar walba maxaa gaadiid badan ayaa isticmaala oo culaysyo badan iyo xamuul badan wada. Marka waxaa laga maarmaan ah in, maxaa la yidhahdaa, ay noqdaan waddooyinka gaadiidkaas isticmaalaan waddooyin xamili kara culayskaas, xamili kara oo aan burburaynin. Haddii kale waxay noqonaysaa in ay ka dhashaan waxyaabaha magaalada aad ku aragteen, maxaa la baabuur maxaa la isku dhacdaa ama baabuur rogmataa ama jaam ama waxyaabahaas oo kale. Marka dekeddu dhul weyn ay ku fadhisaa. Maadaama dhulkaas weyn ay ku fadhiso, qayb badan oo ka mid ah waa waddooyin. Marka waddooyinkaas ayaa maanta la dhagax dhigay. Wasiirka iyo maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenada iyo si guud bahweynta dekedda Muqdisho ay u dhagax dhigeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa si habboon inay noogu dhammaato, iyadoo dekedda howlaheeda iyo maxaa aysa saameyn ku yeelin habsami socodkeeda oo hadba qayb la dhisi doono. Ayaan shaqada rajaynaa sidaas inay noqoto. Waxayna qayb ka tahay dib u dhiska magaalada ka socda oo aad aragteen. Maxaa le waddooyinka magaalada waa la furay, magaalada dhismooyin badana ka socda, waddooyin badana la dhisaya. Marka qayb ka mida ayay dekedduna, maxaa la yidhahdaa, ay ka tahay. Waana dekeddu meesha ugu muhiimsan oo maxaa la ay tahay in la hormariyo, maadaama ay tahay wax soo saarkii. Wax soo saarkuna waa in, maxaa la yidhahdaa, dekeddu mar walba waxay u baahan tahay in, maxaa la wax lagu celiyo ayay u baahan tahay. Haddii aan wax lagu celin, waa iska baaba'aysaa, waxna ma soo saarayso. Marka ujeedka ugu weyn oo loo ordaya waxa waaye in kor loo qaado wax soo saarka dekedda iyo habsami socodkeeda iyo bilicdeeda, iyo inay kaalin ku qaadato, kaalin ka qaadato tartanka iyo, maxaa la qurxinta magaalada ka jira, isla markaasna ay noqoto mid standard ay noqoto insha Allah. Sidaas ayaan ku rajo weynahay, sidaasaan shaqada ku wadaynaa. Aad baad u mahadsanta.